Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawa iyo Kamal Daariga. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraha oo ay ku jiraan warbixinada ku aadan arrimaha kala iibsiga caawa. Waxa weeyaan Arsenal cabsi bay dareemaysaa habeenka. Waxaanu soo qaadan doonaa sidoo kale warbixinadii ugu dambeeyay Manchester United, Messi oo markaan raba inuu Cristiano ba Sacuudiga ugu tago, labadan sanana ay iskululeystaan heshiiskooda, yacni waqtigoodaba ka dhiman. Waxaanu eegi doonaa warbixinadii ku aadanaa AC Milan iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa arrimaha ugu dambeeyay Barcelona iyo Luis Diaz iyo akhbaaraad kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusaal kugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabka ciyaar u jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina. Habeen wanaagsan asxaabtahay, bal ciyaarihii baanu kabti karita ka dhigaynaayo. Habeenka waxyaabaha ugu weynaa waxaa ka mid ah ciyaaraha Arsenal saacad ugu dambeeyay challenge bay la kulmaysaa le runtii oo ay kala kulmaysaa kooxaha weyn Yurub. Waa arrinta Rodrigo ya Yogar sidii bay u bushgaraynayaan weli ya, waana aad bayna ugu dhow ninka ka inay ka dhamaystaan unbaa dhiman kooxda, ciyaaryahan ahaan way ka dhamaysteen runtii. Marka waxa weeyaan nimankan la yidhaahdo Arsenal baryahan waxay daba ordayeen Rodrigo, laakiin waxaa habeenku warku ay sheegayaan Paris Germany xoog weyntii arrinka soo gashay oo doondoonaysa ninka la yidhaahdo Rodrigo, kaasoo u muuqda inaanu boos ka haysan nimanka la yidhaahdo Real Madrid ayaantan. Al Nassr xataa waa doondoonaysaa oo ninkan tartankii soo gashay Cristiano Ronaldo ayaa ninkan rabaa lagu leeyahay runtii. Still 40 sano jir, waqti dheer lagu xamaalan karo, 68 gool dhaliyey, 51 caawiyey, 270 ciyaarood Madrid waa kusoo xamaasheen. Ka war ninkan ayaantan bay kurkuurayaan mooyaane, tababaro walba nin buu isaga kacaa moogtahay ya ninkan Qatar waay, ninkan baa ku kacay mooyaane. Arike waxa weeyaan taageer weyn buu yahay runtii Brasiliyaanka, waanu rabaa inuu la wareego Cristiano tiimkiisa. Xataa ninkan aad bay u doondoonayaan. Xataa waxaan arkayaa challenge-ga inay kusoo biireen xataa Manchester City. Waa Rodrigo arrinkiisa ma duukay ku daaleen. WhatsAppka waxaa lagala soo waxa la waa dhibaya dadka hadda qof hadda waxay macnaha ma taqaana, ma aqaano qaybta WhatsApp soo wicitaanka yaa macnaha yani barnaamij markaan gudagalay qofaa isugu cayno macnaha marka duuka ugu qoran ya waaya waxaan leeyahay foodale ka wada dhibay ka wada macnaha ana dad macnaha Maxamed macnaha moodka laga khaldama laga wada mise Maxamed laga xanaajiya laga wada macnaha ya waa iska qoslay. Marka macnaha Rodrigo xataa Manchester way soo gashay weli arrinkiisa, marka challenge badan bay la kulmayaan nimanka kaayo. Marka waxa weeyaan haya daatiin Grealish kusoo qorta. Marka waa ka dhinaca kale Manchester United arrinkeeda haddii haddaan u eegno habeenka, weli Man United kama sabrin Mbeumo. Waxa weeyaan dhaqdhaqaaqa iyo hadal hadalkii ay yaraaday Bryan Mbeumo ay yaraaday mooyaane, wuxuu leeyahay still Man United target buu yahay buu leeyahay Bryan Mbeumo. Welina isbuucan bay wadahadal sii soconayaan. Ninku wuxuu kali yiri anigu Manchester baan rabaa bes, sida Maxamed Kudus buu yiri anigu Tottenham baan rabaa, kana Tottenham aad doonayse, kana wuxuu yiri anigu Manchester United baan rabaa. Marka Mbeumo reer Manchester waxa weeyaan gacalka iska boobina, ninku waa imaanaya ley runtii. Xilli waa war serious ah. Højlund arrinkiisu waxaa leeyahay isagana weli inkastoo iska gool yar yahay, wuxuu tagay ma baxayo, anigu Manchester baan joogaya saacadan training anigu hayi celin buu leeyahay, haddan ka imaaday goolla laguma haysto runtii. Challenge inuu la kulmo ayaa ninkan lagu kicin lahaa. Xilli Man United saacadii ugu dambeeyay kusoo laabteen tababarka, xataa Cunha waa soo laabtay runtii tababarka saacadii ugu dambeeyay. Onana arkaya xataa saacadii ugu dambeeyay, macnaa siisa kale Onana sii joogaya. Marka waxa weeyaan nasiib wacan ciday ya. Marka dhammaan cayaartooga Red Devil oo dhan tababarku way soo xaadireen maanta. Kaliya Dalot iyo Bruno Fernandes baa la siiyey hal week oo yacni murugta Diogo Jota yacni ay aaskiisii ay macnaha yacni ku murugoodeen marka showgii geerida ahayd. Weliba Diego Leon, wiilka Bargwayaankii ugu horreeyay Man United u ciyaaro weeyaan wiilka kan ya maalin bay la wareegeen runtii. Isagana tababarkuu joogo, waa nin meelo badan dambeedka bidix ka mid a ciyaari kara. Marka Man United waa ka xaalkeeda. Habeenka war weyn ayaa jira shoog ah, Messi ayaa kusii jeeda Sacuudiga. War ayaa siigaya xilli Messi uu rabay maalin dhaweyd inuu macnaha yacni challenge uu u galo 6da bilood ama ugu yaraan bilaha ka harsan koobka adduunka. Wuxuu rabay heshiiskiisa markuu dhamaado December sanadka cusub, wuxuu rabay inuu koox Yurub ku biiro ayuu Leo rabay. Iminka waxaa leeyahay runtii Sacuudiga waxay leeyihin war annagaa horyaal shidan eh nagu soo biir. Saca ugu dambeeyay wargeyska Faransiiska L'Equipe wuxuu lahaa Al Ahli ayaa soo gashay tartanka Lionel Messi, waxay doonayaan inay ninkan mataqaanaa yacni December bay gacanta ku dhigaan markuu heshiiskiisa Miami uu dhammaanayo. Marka Lionel sanadkan dhammaadkiisa ayuu heshiiskiisa ku egyahay, waxaana ninka kan doondoonaya le kooxda Sacuudiga. Marka isaga Cristiano inay isqabtaan baa la filayaa. 52 gool ayuu dhaliyay, 25 buu caawiyey, 64 ciyaar uu ciyaaray kooxda uu iska leeyahay Master David Beckham. Marka warkaas caawa waa jiraa. Marba hadda kahor Sacuudi uu ku dhawaaday Messi, Al Hilal baa rabtay intaysan Neymar qaadan, waxaanay usoo bandhigeen heshiis 400 oo milyan sanadkii. Waali buu ahaa heshiiska ka hadda Al Hilaal beed ku ahayd, hadda Al Ahli baa ninkaa doonaysaa le runtiyo. Marka haddii Messi uu Sacuudigu aado, Cristiano isaga waqtiga ka dhiman waayahooda halkaas bay haddana ku diriri doonaano. Al Ahli waa kooxda u ciyaaraan Firmino ilaa iyo Riyad Mahrez. Dhinaca kale, saacad ugu dambeeyay Messi wuxuu qarka u saarnaaba inuu haddana la midoobo Miami uu keensto saaxiibkiisa Rodrigo oo loo yaqaano waardiyaha Messi. Marka xulka la joogo, ninkii Messi kusoo cararaba asaga feer u duubanaya. Markaas ninkan warkiisu war alooya ma ahan, waana war serious ah. De Paul inuu Miami ku biiro ayaa la fil ugu leeyahay runtii. Marka kolba Messi in lagu qancina laga yaabaa, oo Messi wuxuu Yurub inuu soo aado, waana ta Sacuudiga laga leeyahayo, yani laga doondoonaya habeenka la leeyahay. Marka Rodrigo De Paul xitaa Miami baa lala xirinaya lagu leeyahay runtii. Intaa waa intaa. Cristiano oo saacad ugu dambeeyey ceedeyn badan kala kulmay isagoo kabtankii Portugal ah inaanu tagin aaska Diogo Jota, oo cid walba ay tagtay, xataa raggii habeen dhaweyd ciyaaray Neves oo kale, intii ciyaartii ciyaareen Maraykanka ka ordeen, isla markii aas ka qayb galeen. Cristiano waa la cambaareeyey, warbaahinta ugu Portugalna baa cambaareysay. Waxay yidhahdeen, ma kabtankii Portugal oo dhan xaalad walba xataa hadduu soo sheegay Cristiano ma ka baaqan karin baa la yidhi, isagoo kabtankii Portugal ah aska Diogo Jota. Walaashii baa difaacaysay saacad ugu dambeeyey. Isagana waxaa la yidhi sababta ku aadan meesha inay meediga iyo sawaxan ka dhigaan ayuu diidayey, ya walow uu familkiisa uu sheegay inuu garab istaagna u muujin doono Cristiano. Saacad ugu dambeeyey marka isagoo saas lagu eedeynayo ayaa waxaa la arkay Cristiano isagoo ku dalxiiskiisa iska wata, gacalisidiisa dhinac joogto, markab weyn dusha ka saaran, shuqulaynaya. Marka cambaareyn badan buu la kulmayaa Cristiano Ronaldo. Waxaa la leeyahay waqtigiisa xitaa uu waakaa diyaaradaha dhinac kasta u raaci jiray, ya waqtigiisa u horwaalay runtii ninka ay soo wada ciyaarayeen xulka Portugal muddo 6 sano ah, weliba 8-dii Juun ay isla qaadeen maalmo ka hor, ya bishii lasoo dhaafay koobka Nation League. Marka odagii cambaareyn ayaa dusha looga tuurayaayo. Intaa waa intaa. Waana Diogo Jota, waa sababta idin dhahay ninkaas wuxuu ahaa xariif hadday noqoto goolasha Liverpool. Origi macnaha wuxuu ahaa wariyaan dabaal zaid u ah, kan wariyaan dabaal ma ahan, laakiin wuxuu ahaa ninkan waxuu ahaa biti gool buu ahaa. Waa nin ciyaar hadduu soo galo wax ka bedeli jiray buu ahaa, kooxda furdaamin jiray buu ahaa. Ninkaan ujeedid sababta aan ku dhahay ninkan wax kaluu ahaa, waxaa ku beri ugu dambeyn ku lahaa war ninkan markaad fiiriso tan iyo 2001-gii keliya waxaa ka madax fududaa gool dhaqsi badnaan. Macnaa waxaa jira ciyaaryahano ciyaarta hore markay dhamaatay ciyaarta kale markay bilaabanaysa dhaqsi gool ku dhaliya ayaa jira. Daqiiqadaha ugu dhaqsiyaha badan gool in lagu dhaliyo Haaland iyo Isak iyo Maxamed Saalax iyo Harry Kane unbaa ka badnaa. Diogo Jota wuxuu ahaa ninka shanaad ee Premier League ugu dhaqsi badnaa gool in la dhaliyaa buu ahaa. Madax fudeed ayuu qabay ninka ka, wuxuu ahaa nin halis badan buu ahaayo. Intaasna waa intaa. Barcelona caawa dhidid bay haddana ay dareemayaan, inkastoo ugu dambeeyay Barcelona markii ay waayeen ninkii Nico Williams ah, kaasoo darbaal heshiis u siixay Bayern Munich. Darbaal waa darbaal maanta dhexdeeda kala fidinaysaan la usii fidinaysa fidinay ya darbaal heshiis ma ninkaas loo hayaa ilaa 2035, 100 milyan baa heshiiskiisa laga dhigay ninkii soo dalbada. Bayern Munich baa daba waxay tiri wax ma qaban kara 100 milyan aniga ya. Marka 10 sano waxaa la waa heshiis darbaal ah. Waa darbaal, waxaa la bahalka marka inta la fidiyo sisinta lagu shubayo, galeyda lagu shubayo, adi waa un bahal weyn darbaalku. Bahalka marka saas loo fidiyo wax walba lagu qabsan karo ya. Waxaa lagu shabayaa sisinta, lagu shabayaa bariiska, lagu shabayaa badarka, lagu waraa, yacni lagu qoraxeeyaa waa ka. Marka calaa iyo xaal ninkii heshiiska maadaama saxiix Barcelona Sacuudi waxaa la lahaa markay Liverpool ku laabanayaan Luis Diaz bay bushgaranayaan. Haddana Barcelona tartan bay la kulmayaan. Munich ay tartanka soo gashay kadib mar dhaawacii soo gaaray Jamal Musiala. Munich waxay doonaysaa leeyahay runtii maadaama ugu yaraan 5 ninkan uu maqnaanayo, xoogga waxay saarayaan baa leeyahay ninka kan Luis Diaz bay xoogga saarayaan. Walow Liverpool ay labaduba u yiraahdeen maya, idima siina ninka kan, haddana waxaa leeyahay Bayer ayaa Barcelona tartanka kula soo gashay Liverpool ee Luis Diaz. Walow Sacuudi la sheegay Luis Diaz inuu asaga bushgaranayo kubirada kooxda kubadda cagta ee Barcelona uu rabo. Xilli Lamine Yamal aabihii kadib saaxiibkiisii Williams uu waayay Yamal, aabaha Lamine wuxuu taagan yahay kolley Barcelona waa Barcelona, sanadkan badan bay geysan doontaa wuri iyo baba ya cidna kama cabsan inuu taagan yahay. Macnaa warkaas Madrid uu ku socda wax soo qaad qaadanaysa ya. Waar wuxuu yidhi cunugaas haddii la waayo camal uu kala jeedaa. Macnaha Barcelona haddana sanadkan xasuuq bay geysan doontaa wuri, macnaha kuna raaxaysto wuri wiilkayga bandhigiisa xaaqa soo socda ya. Dad badan arkaas waa dhibaysaa kulahay ya, odag waa gamaa ka war ya. Intaa waa inta. Talyaaniga tababaraha cusub AC Milan wuxuu xaqiijiyey inuu ku faraxsan yahay in Chelsea ay qaada weysay Maignan, uuna goolhayaha Mike uu sii ahaan doono kabtanka AC Milan, waana goolhayaha ugu fiican, goolayaasha ugu fiican Yurub kamid yahay. Ninkaas inuu noo sii joogo aadan ugu faraxsan wuri tababaraha Milan. Xilli Allegri sidoo kale uu xaqiijiyey Luka Modric inuu imaanayo, waanu rajeynayna Luka inuu nagu soo biiro Agosto. Marka warkaasna waa serious oo mar hore ayay ninkan Milan heshiis la gaartay. Xataa waxaa jira wiil directorka Milan uu xaqiijiyay oo la yiraahdo Ardan Doshari, waa nin kaloo qad dhexo, wuxuu yiri ciyaaryahanku wuuna rabaa, wuu nagu soo biirayaa. Xilli Leao sidoo kale la xaqiijiyay, Allegri uu xaqiijiyay Leao in uu mataqaanaa sii joogi doono xagga dambe runtii ya. Laakiin wuxuu sidoo kale xaqiijiyay inuu kooxda ka baxay ninka la yiraahdo Theo Hernandez, kaas oo doortay wuuri kooxda Al Hilal. Nasiib wacan baan u rajeynaya wuriyo. Xataa saacad ugu dambe Sacuudiga waxaa laga doondoonayay Martinelli baa lahaa, laakiin warkaas waxba kama jiraan leeyahay runtii. Intaasu waa intaa. Dhankan waxaan arkayaa saacad ugu dambeeyey Galatasaray dalab 50 milyan plus 5 milyan bay u direen baa leeyahay kooxda Napoli. Napoli lacag badan bay intaa kadib doonayaan baa lagu runtii. Osimhen marka isaga wuxuu rabaa inuu Galatasaray isaga laabto. Ya labada koox bay ku xiran tahay arrinta leeyahay. Ninkan dalab 75 milyan wuxuu kaga yimaaday, lacagtan lacag ka badan Napoli waa loo soo diray, Al Hilal soo dirtay, laakiin asaa diiday Sacuudi inuu aado Osimhen. Marka Osimhen nin waa ku dhacday. Osimhen nin weyn waa, waryahan weyn waaye. Siisa kala soo dhaaf 36 gool ah Turkiga laga dhaliyay, waa goolasha ugu badnaa nin ajnabi uu dhaliyaa ninkan. Marka waa taas cagudum idin dhahayay, Mourinho wuxuu gacanta ku dhigay, moogtahay, Duran ayuu gacanta ku dhigay, dhaliyo ah ama uu kaga soo qaatay Nasar. Nimankana waxaan iri Galatasaray maalin Asani la wareegeen, hadda Hakane wadaal kula jiraan iyo Gundogan way rabeen, Osimhenna way rabaan. Wataan saageeda lahaa waa sax, waa kaas war serious, waa dalab 50 milyan dareenka war ala soo diiday ya. Marka Osimhen asaga xataa wuxuu arkayaa Chelsea raggii saacad waxaan arkay Jamie Floyd Hasselbaink, laacibka hore kooxda Chelsea, wuxuu lahaa ilaa hamburinkan Premier League inuu ka shaqeynayo yuu lahaa, macnaha yacni ku fiican yahay. Marka ninkii wuxuu rabaa inuu iska joogo Turkiga wuu rabaa ninka la yiraahdo Osimhen, oo marka wuu diiday Carabta lacagteeda faraha badan. Marka Galatasaray ba war keentay, war Turkiga waa dhismaya, waa ka ninkii waa retire garoobay habeenka. Tira dhowr ah ayaa ka duqooday raggii Barcelona qaaday Champions League ugu dambeeyay 10 sano ka hor. Rakitic baa hadda ku biiray ragga ka hore, Iniesta, Dani Alves ayaa qayb ka ahaa runtii, BK waa ku jireen sawirka ragga idinkaga muuqda. Ya 971 ciyaar ninka waayihiisa ciyaar weyn Rakitic, 7 koob ku guuleystay waayihiisa. Croatianku saca ugu dambeeyay waa kaba dhigay. Waxa weeyaan waa ninka qayb ka ahaa ragga guuleystay Barcelona Champions League ugu dambeeyay, laba Europa League, afar La Liga. Ya World Cup-kii 2018-diina raggii Bosclad ka yimaaday bay kamid ahaayeen wadankiisa, waa tii Modric Ballon d'Or ku qaadanayay. War asxaabta wixii kusoo kordha maqaarka barnaamijyada ku doontaan, waxaan idin leeyahay saaxiibayaal nabadgelyo.